والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله. أما بعد، bishan Ramadaan waa bil barakaysan, duco iyo inaan dembiga iska dhowrno ayaa inoo ekayd, laakiin madaxda ina heshay ayaa midna Muuse Biixi noqday, midna Cabdiweli noqday, oo raba inay Dir iyo Daarood dagaal aanna geliyaan. Waxaan u sheegaynaa Cabdiweli, waan xakumi karnaa ina Biixi, oo rag baanu haynaa oo xisbiga Waddani baa u jooga oo lugaha iskugu dhifan, laakiin Cabdiwalow, Axmed Madoobana kuma xakumi karo, Farmaajana kuma xakumi karo. Marka dambe waxaan u malaynayaa in dee meydkaaga uun Tukaraq iyo meeshaa laga qaadi doono. Markaa waxaan kuu sheegayaa dagaalka ha laga waantoobo. Midda kale, maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye xisbigii Kulmiye wuxuu noqday 15-kii May ee SYL, xisbigii Waddanina 18-kii May ee Burco lagaga dhawaaqay ayuu noqday. Markaa SYL buu noqday xisbigii Kulmiye, Waddanina wuxuu noqday 18 Maygii lagaga dhawaaqay Burco. Markaa labadaa faraq iyaa inoo kala dhaxeeya ee ku soo laabta 18-kii May. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, gardarro marnaba qaadan mayno, waanan difaacaynaa dalkeenna oo cadow kastoo yimaadaba waan ka celinaynaa. Waa haddii aan helno maamul wanaagsan. Haddii maamulku au hagaagsanayn oo marba wixii madaxiisa ku soo dhaca uun au la imanayo, ee ma shaqaynayso. Waxaa lagu odhan habeen Garxajisku u yeedhay Muuse Biixi, habeen qoladaa kalu u yeedhay Habar Jeclo. Waa kuwii waaweynaawu. Aaway Arabkii? Aaway Toljeclihii? Aaway Ayuubkii? Aaway raggii ragga kalaha? War waxaan la yaabay, bal gobolladii qoladii dhexe, Cabdulqaadir Jirtaa baarlamanka no odhan jiray beesha dhexe, beeshii dhexe waa la dhaafo, way ishaysataa. Markaa beeshii dhexena dawo uma haysid Muuso, ee u daa beesha dhexe ee Burco ilaa Ceerigaabo u daa. Arrinta Ceel Afweyn waa horaad damayn lahayd, laakiin ma rabtid inaad damayso. Askartaadii baa kala qaybsantay, waa dawayn kari laa, dawayn kari laada. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa, Ilaahow khayrkana waafaji, Ilaahow Somaliland guusha sii, Ilaahow ictiraafkayna sii. Meelaan ku cunaynaba garan mayne. Waxaa loo baahan yahay ictiraafka meel cadaalad leh oo kala dambaysaa loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani, inta ragga iyaga hoggaanku noo joogo sida Ciri iyo Cabdulqaadir Jirdi iyo way soconaysaa, wanaaggay ka talinayaan. Laakiin xagga ee waxaan arkaynaa ina Kaahino Muuse Biixi ku xigay oo dirtaba usha biyaha la dhacay. Waa nasiib darro. Waxaan jecel lahay inaad ku soo noqotiin wanaagga iyo sharafta oo dadka Ceel Afweyn ninka gardaran gacanta lagu fiiqo, farta lagu fiiqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.